Maantana awal anigu waxaan islahaa Carre iyo wixii la mid ahaa Laascaanood bay ku waaya arkeen, laakiin inaynaa weli waaya arkin ayaad mooddaa. Waxaan ku leeyahay taana haddaad nin raga ahayd iyo haddii aad waaweyn rag waaweyn aad ka sheekaynaysoba, farda laysugu joogo maxaa laysugu faani? Almiidaan waasac, almiidaan waasac. Hadalkaannu annagu ka xishoonnay inaad tidhaahdaanna xaq uma lihidin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, isagaan u mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo aan kaga jawaabayo warbixin ka soo yeedhay habarwadaagay Siciid, Korneyl Siciid Cawad Caare. Aniguna waxaan ahay Korneyl Saal Faarax Raage. Marka koowaad waxaan leeyahay shakhsi ahaan Caarow, innagu laba korneyloo habarwadaaga baynu nahay, si fiicanna waa isu garanaynaa haddii ay taariikh tahay iyo haddii ay wax kale tahayba. Intaa markaan ka imaado, horta waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi gobolka Sanaag guryaha Turkiga nooga dhisan buu ka mid yahay. Waxa weeye, waxa la yidhi nin hamiyey run haasow ama Haatuf wuxuu sheegayo jin hawada ka soo degay boqornimo ku heesay. Sanaag xaqiiqada dhabtaa marka la taabto waa shan degmo. Shanta degmo haddaad abtiyadeenoo dhan isku wada duubto, hal degmaa ku leedihiin, degmada Ceerigaabo. Waa la yaqaan, Soomaali oo dhammina waa taqaano, afar beelood baa la yidhaa. Saddexda degmo ee kale waxaa iska leh Harti baa iska leh. Taa waxaan ku leeyahay jin baa kula faqay, jin ayaa kula faqay ee istaakfuro la dheh oo ka istaakfuralayso. Ta labaad waxa weeye, waxaad tidhi rag baa dunida joogi jiro, waa la garanayaa. Habar wadaag dagaalkii ilaa 92, 93-kiina shaqadaadu waxay ahayd waa la garanaya. Maantana awal anigu waxaan islahaa Carre iyo wixii la mid ahaa Laascaanood bay ku waaya arkeen, laakiin inaynaa weli waaya arkin ayaad mooddaa. Waxaan ku leeyahay taana haddaad nin raga ahayd iyo haddii aad waaweyn rag waaweyn aad ka sheekaynaysoba, farda laysugu joogo maxaa laysugu faani? Almiidaan waasac, almiidaan waasac. Hadalkaannu annagu ka xishoonnay inaad tidhaahdaanna xaq uma lihidin. Kaasina waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyadu nin walba dan baa ugu jirta. Waxaad mooddaa in nabadgelyadu ay cid gaara saaran tahay. Bal hadda ninkii caana ka daataan iyadana aan isla eegno. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ama Khaatumaan SSC aan sheeganno ama aan Puntland sheeganno, adeer waa gobol Harti, xaq bay u leedahay SSC, waa Harti. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa le hadday yidhaahdaan waa niman Hartiya, xaq bay u leeyihiin, waana degaan. Dhulbaanta iyo Warsangeli awoodday gobolka Sanaag ku leeyihiinna kuma lihid, dhulkay ku leeyihiinna kuma lihid. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa waa inoo iyo goobta raggu ku kala baxo haddii Ilaahay idin kaga dhigo. Waanu jeclay nabadgelyada, wuxuu yacaana waa jeclaa, laakiin markay candho dabeeraad galeen baan nacay. Haddii nabadgelyadii iyo dadkii wada degganaa ee waxa weeye wixii ay soo mareen aad garanayso, ee weliba raggii difeetada u geystay aad ka mid tahay adigu, oo meelahaynu isla garanayno aad hoos ugu noqotay, waan isla arkaynaa. Ninka yeelan doonana waa la arkaya. Malaha waxaad halmaansan tahay adigu nin Habaryoonisa baa tahaye, ninka keliya ee degmo aan maanta ku lahayn gobolka Sanaag inaad tahay waad halmaansan tahay baan u malaynaya. Haddii riya jirtana adigaa riyooday. Ka kac adeer, ka kac, annagaa kaa kicinayno, anaa walaalkaaya. Haddaad ka kici weydana waynu isarag. Aadna waa u mahadsan tihiin. Intaasaan oranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana awal anigu waxaan islahaa Carre iyo wixii la mid ahaa Laascaanood bay ku waaya arkeen, Laakiin inaydnaa weli waayo arkin ayaad mooddaa. Waxaan ku leeyahay taana, haddaad nin raga ahayd iyo haddii aad waaweyn rag waaweyn aad ka sheekaynaysoba, farda laysugu joogo maxaa laysugu faani? Almiidaan waasac, almiidaan waasac. Hadalkaannu annagu ka xishoonnay inaad tidhaahdaanna xaq uma lihidin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, isagaan u mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo aan kaga jawaabayo warbixin ka soo yeedhay habarwadaagay Siciid, Korneyl Siciid Cawad Caare. Aniguna waxaan ahay Korneyl Saal Faarax Raage. Marka koowaad waxaan leeyahay shakhsi ahaan, Caarow, innagu laba korneyloo habarwadaaga baynu nahay, si fiicanna waa isu garanaynaa haddii ay taariikh tahay iyo haddii ay wax kale tahayba. Intaa markaan ka imaado, horta waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi gobolka Sanaag guryaha Turkiga nooga dhisan buu ka mid yahay. Waxa weeye, waxa la yidhi nin hamiyey run haasow ama haatuf wuxuu sheegayoo jin hawada ka soo degay boqornimo ku heesay. Sanaag xaqiiqada dhabtaa marka la taabto waa shan degmo. Shanta degmo haddaad abtiyadeenoo dhan isku wada duubto, hal degmaa ku leedihiin, degmada Ceerigaabo. Waa la yaqaan, Soomaali oo dhammina waa taqaano, afar beelood baa la yidhaa. Saddexda degmo ee kale waxaa iska leh Harti baa iska leh. Taa waxaan ku leeyahay jin baa kula faqay, jin ayaa kula faqay ee istaakfuro la dheh oo ka istaakfurolayso. Ta labaad waxa weeye, waxaad tidhi rag baa dunida joogi jiro, waa la garanayaa. Habar wadaag dagaalkii ilaa 92, 93-kiina shaqadaadu waxay ahayd waa la garanaya. Maantana awal anigu waxaan islahaa Carre iyo wixii la mid ahaa Laascaanood bay ku waaya arkeen, laakiin inaydnaa weli waayo arkin ayaad mooddaa. Waxaan ku leeyahay taana, haddaad nin raga ahayd iyo haddii aad waaweyn rag waaweyn aad ka sheekaynaysoba, farda laysugu joogo maxaa laysugu faani? Almiidaan waasac, almiidaan waasac. Hadalkaannu annagu ka xishoonnay inaad tidhaahdaanna xaq uma lihidin. Kaasina waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyadu nin walba dan baa ugu jirta. Waxaad mooddaa in nabadgelyadu ay cid gaara saaran tahay. Bal hadda ninkii caana ka daataan iyadana aan isla eegno. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ama Khaatumaan SSC aan sheeganno ama aan Puntland sheeganno, adeer waa gobol Harti, xaq bay u leedahay SSC, waa Harti. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa le hadday yidhaahdaan, waa niman Hartiya, xaq bay u leeyihiin, waana degaan. Dhulbaanta iyo Warsangeli awoodday gobolka Sanaag ku leeyihiinna kuma lihi, dhulkay ku leeyihiinna kuma lihi. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, waa inoo iyo goobta raggu ku kala baxo haddii Ilaahay idin kaga dhigo. Waanu jeclay nabadgelyada, wuxuu caana waa jeclaa, laakiin markay candho dabeeraad galeen baan nacay. Haddii nabadgelyadii iyo dadkii wada degganaa ee waxa weeye wixii ay soo mareen aad garanayso, ee weliba raggii difeetada u geystay aad ka mid tahay adigu, oo meelahaynu isla garanayno aad hoos ugu noqotay, waan isla arkaynaa. Ninka yeelan doonana waa la arkaya. Malaha waxaad halmaansan tahay adigu nin Habaryoonisa baa tahaye, ninka keliya ee degmo aan maanta ku lahayn gobolka Sanaag inaad tahay waad halmaansan tahay baan u malaynaya. Haddii riya jirtana adigaa riyooday. Ka kac adeer, ka kac, annagaa kaa kicinayno, anaa walaalkaaya. Haddaad ka kici weydana waynu isarag. Aadna waa u mahadsan tihiin. Intaasaan oranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.